Dilal qorshaysan ayaa siyaabo kala duwan waxay ugu dhaceen qaybo ka tirsan gobolka Banaadir. Dabley hubeysan ayaa saaka toogasho ku dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada canshuur ururinta ee dowladda hoose ee Xamar ee loo yaqaano Minishiibiyada. Weerarkan ayaa ka dhacay isgoyska Afarta Jardiino ee qeybta degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in kooxo hubeysan si gaadmo ah ay ku toogteen askartan. Askarta la dilay oo wadada socday ayaa la sheegay in iyagoo jidka lugeynaya weerar gaadmaha ay ku soo qaadeen kooxo ku hubeysan bistoolado, kuwaas oo rasaas huwiyey. Weerarka kadib ayaa la tilmaamay kooxihii bistooladaha ku hubeysnaa in goobta ay isaga baxsadeen. Ciidamada ammaanka ee dowladda oo markii dambe ku baxay goobtii dilka uu ka dhacay ayaa qaaday meydadka labadan askari ee dilka lagu geystay qaybo ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir, iyadoo halkaas ay ka sameeyeen baaritaano kala duwan.